Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ninkii odayga ahaa ee Rooble oo mar kale bilaabay dhaqmo cusub, dhaqan cusub oo khilaaf keeni karo, runtii asagoo waxba aanan ka ogeyn sharciga iyo dastuurka dalka u yaallo, ayaa caawa wuxuu ku dhaqaaqay runtii arrin aan asaga, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dastuuriyan shaqaba aanan ku lahayn. Wakhtiga hadda aan ku jirno, doorashadii xildhibaanadii way soo dhammaatay, goddoon baarlamaan baa la doortay. Sidaad la socotaan, wakhtigan xaadirkaa, sida maanta aad ogeydeen, dowladda Soomaaliyeed si dalka iyo dadka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, iyo amniga dalka loo badbaadiyo, si ku meel gaar ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa wakhtigan xaadirka ah amniga dalka inay kala shaqeeyaan saraakiisha ciidanka qiimahooda kala duwan raali loogu yahay. Wuxuu meeshan isa soo geliyo maanta inuu ku dhaqaaqo wasaaradan xilka qaadi, shaqaalan kala bedeli. Sharcigaas meeluu ku qoran yahay dastuurka Soomaaliya haba yaraatee ma jirto. Waa wax jeebkiisii uu kula yimid, waa waxaan dhaqan ahayn, waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waa waxaan dhaqangal ahayn, waa waxaan soconaynin. Xaqiiqdii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo qaraar ka soo saaray in qof shaqaale ah laamaha dowladda ama hay-adaha fulinta dalka, qof shaqaale ah ama agaasimo ah, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo meel uun ka shaqeeyo, inaan xil laga qaadi karin, hantidii qaranka inaan la boobi karin. Rooble wuxuu damcay arrintaas ayadaa meesha u soo geliyey. Wuxuu rabaa qandaraasyaa jiro, lacagaa jiro. Ninkan agaasimaha wuxuu iska diiday fariin walba Rooble soo faray, wuu diiday ninka agaasimaha ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Aniga aqoon gaar ah uma lihi, laakiin markii hadda aan wacay wasaaraddii, markii aan dadkii ay wada shaqaynayeen aan la hadlay, rag qaar ka mid ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadda Turkiga jooga oo kale aan la hadlay, oo runtii muxuu ahaa wasaaradahaas, yani muxuu ahaa, in muddo ah raggaas oo wada joogay ayaan la hadlay. Xaqiiqdii ninkan agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii shaqaalaha wuu diiday dalabkii Rooble. Rooble wuxuu rabay inuu boobo wasaaraddaas. Bajetyo fara badan baa jiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhaqaalo fara badan oo hadduu Ilahay waqtigan xaadirka ah loogu talagalay wasaaraddaas ayaa jirto. Lacagihiibaa damac ka galay. Si marka mid tuug ah oo asaga la qaraaban karo, warkiisii maqli karo, wuxuu asaga faro fartoomi karo ayuu damcay. Arrintaas ayada ah dowladda Soomaaliya way ku baraarugtay. Corruption kafaawa, intaan ka badan corruption ma qaadi karno. Corruption intaana looga filnaato. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Rooble waxaan leeyahay arrintaas ayada ah wakhtigaagi waa dhammaaday. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, cimri taga eeb laguma sugootiyo. Ilcilis badan baan kugu haynay. Dalkan wax badan baa lagaa ilaaliyey, dalkan wax badan baa lagaa badbaadiyey. Cadow Soomaaliyeed oo ah haddana jaahil baa tahay oo aan waxba aqoonin oo maangaab ah, sida looyarada caalamiga ay sheegeen. Aqli ma lihid. Dastuurkee baad u cuskatay? Yaa hadda bedeli kartaa? Yaad xil u dhiibi kartaa? Wixii horey aad u samaysay baa lagaa diiday. Hadday noqon lahay ciidan Beledweyne laga soo celiyo, hadday noqon lahay Cabdullaahi muxuu ahaa 30 jir 30 milyan haysto wasaaraddii aad ku magacaawday, hadduu noqon lahaa wasiir TikTok, wixii adiga aad samaysay ilaa iyo waxaan kuu hayaa 21 qodob baan hayaa oo Rooble 21 dekreeto oo soo saaray oo hal xabo dhaqan gashay aanan lahayn baan hayaa. Waxaasoo dhan haddan dhaska beenka lagu wada daray, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Cid aad shaqo ka joojin kartaa ba yaraatee malaha, ma garat? Qofna shaqo kama joojin karto. Haddaad awood aad u leedahay, dad badan baa shaqada ka joojin lahayd.
Caliyaraad ka joojin lahayd, gurmud qaran baad ka joojin lahayd. Hadduu Ilaahay kuuray, rag fara badan baa shaqada shaqa joojin ku samayn lahayd. Cid maanta ku aqoonsan Ilaahay uunta abuuray ma lahan. Ra-iisul wasaarena ma tiid, sababtoo ah horay ayaa xilka lagaaga qaaday. Sababta waxaa waye shaqa joojin baa lagugu sameeyey, awooddaada hoos baa loo dhimay. Haddii nin sharciga wax ka yaqaana aad tahay, ma garat, xishood la-aan baa kugu dhacday. Waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaala, dalku doorashuu galay. Aadan Madoobe ayaa wax laga weydiinaa dalku, ma garat. Madaxweynihii aad ka maseersaneed, Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waa murashax waay, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo haddana soo laaban rabo. Ilaa uu ka soo laabto, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, amnigii iyo wixii aad la waalanaysay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa noo hayee, asigaana lagu aaminay, asigaana dhan walba laga aaminsan yahay. Intaad Ilaahay ka yaabtid, meel fadhiisatid, ashhaadatid, acuudu billahi min ashaytaan rajiim aad tiraahid, war tusbixii xumaa aad qaadatid, wixii aad wardin karto 30 daqiiqo adoon dad la hadlin meel fadhiiso oo Ilaahay bari, ma garat. Wax walbo isku daydo waa la joojiyey. Heshiis qarsoodi baa damacday badda Soomaaliya inaad kula gashid Uhuru Kenyatta, waa lagaa warhelay, waa lagaa joojiyey. Ismaaciil Cumar Geele ayaa heshiis inaad la gashadaa damacday, waa lagaa joojiyey, ma garat. Wax walbo isku daydo, lacagtii Imaaraadka inaad Imaaraad ayaan u celinaa inaad tiraayadoo diyaaradda korkeeda ku kala qiibsataan adig iyo kooxdii baahneed, waa lagaa joojiyey. Waxaasoo dhan waa laga hortagay, ma garat. Marka waxaa waaye iimaan la-aan baa kugu dhacday. Qof Qur-aan ku saartoon ognahayna malahan. Warniyahow, sheek rusheeye aad wax kaloo kuu dhiman Ilaahay uunta abuuray malahan. Ma ku dhahayo, sababta shayaadiin baa ku hayso, waswaasil khannaas baa kugu dhacay, ma garat. Shaqadaadii baad ku jahawareertay, waad garan la'dahay wixii adiga lagu igmaday, ma garat. Dalkan waad rafaadisay, abaar xun shuush baad ku riday ummadda Soomaaliyeed, ummaddan waad dhibaataysay, ma garat. Celcelis yaa ma fahamt, celcelis inta ka qabo, halkan ku bood, xag ka soo qabo. War heedhe, waxaad moodaa ilmo yar yar oo fadaq ah oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay markaas yani muxuu ahaa, waxaad mooddaa ilmo yar baad mooddaa, wax bani aadam ma ahan. War waxaan waana jah wareeriyey sanadkan oo dhan baa xarag katiinad baan ku haynay, ma garat, katiinad bir ah ayaan ku haynay, jahwareer baa nagu dhacay. War waxaan yaa naga damiinto? War waxaan miyuusan bani aadam? War waxaan bani aadam ma ahan, dad ma ahan, kan waa dulli oo Ilaahay ummaddan ku imtixaamay waay. Maxaa kaa qusay wasaarad iyo shaqaale kala bedelid iyo xilka qaadid iyo shaqadaadaba baahane? Xaggee warqadaada ka shaqaysaa? Ya awooddaada waa la xadiday. Awood dalkan yani wax awoodood leedahay haba yaraatee ma lahan. Wax yani wax lagaa weydiinaya Ilaahay unta ma lahan. Iimaanka Allah kaa qaado. Dhibaato wixii aan soo marnay waa soo marnay, rafaad adduunya dhacay, dalkii qasbaad gelisay, qalaalasaadna gelisay, dhibaataa ummaddii u horseetay, dalkii dib ayaad u dhigtay. Abaar COVID-19 wax ka daran baad noo noqotay. Ummadda qaska ka daa, doorashaa socoto, insha Allahu tacaala. Doorashadan ilaa ay ka dhammaato, warniyo how Qur-aan isa saar. War ninkan Qur-aan hala saaro. War hayadhe, war hayadhe, war hindoy, war hindoy, kolba lacag halaal meesha ma taalee, lacag halaal meesha ii muuqato ma lahane. Haddii aad u diri karto lacag u dir, ninkan Qur-aan lagu saaro. Aduu kula dhashay, waa walaalka, Ilaahay baa ku baday, Ilaahay baa hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Daraadna yani waxaa waye dowladdii Soomaaliyeed hadda wakti qabiil la iska bedela lama joogo. Waxaan aduu kula dhashay Qur-aan saar, lacag xalaal intaad dirtid, war ninkan Qur-aan saar. Hindoy, Hindo Sobley, ninkan Qur-aan saar, ma garat, ninkan Qur-aan hala saaro. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda caawa oo kale cadaabta uu samaynaya balfiiriya. Hadda dhow wuxuu la joogaa, hadda wuxuu la fadhiyey Shariif Sheekh Axmed. Hal saa habeennimo waddooyinkii magaalada Muqdisho sidii loo xiray ilaa hadda waa xiran yihiin. Roob la maray ha loo xiraaliyo, waa xiran yihiin waddooyinkii oo dhan, ma garat. Jidadkii oo dhan baa wada xiran, ma garat. Waxa wax xishoonaya maaha. Kol wixii dagaal aan isla galnay oon soo marnay, Ilaahay tan annagoo ka sheekayna Allah hana gaarsiiyo, ma garat. Rooblabaahan waktigiisii annagoo intaan meel isugu imaano oo tan aan ka sheekayno, Ilaahay hana tusiyo. Saacaddan waa seexday.
Hadduu Ilaahay kuuray, hadda hurdo liiga jafay, war baa soo dhacay baa liigu yidhi. Warkii haddaan kuu akhriyey, waxaa la leeyahay wasaaraddiibu weerar ku qaaday, wasaaraddii shaqada shaqaalaha ayuu weerar ku qaaday. Waxbaan kala bedela, waxbaan saan yeela. Yaa kuu dirsaday? Warqadaad xagee ka shaqaysaa? Waktigaaga waa dhammaaday, doorasha lagu igmaday, kumeel gaar baad ahayd, waktigii waa dhammaaday, khalaas. Gadooyin baarlamaan baa la doortay, waana lagaa maarmay. Dalka hadda Sheekh Aadan Madoobe ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay hanoo hayo, ma garata? Yaa marka waxaa waaye waxba lagaama weydiinayo Soomaaliya. Soomaaliya waxba lagaama weydiinayo. Soomaaliyana qabiil ma maamuli karo. Soomaaliya horta hal arrin aan isla ogaana caawayto, hal arrin baan rabaa inaan idin sheego. Dadkan dowlad diidka ah, qaran diidka ah, dadka ay le Farmaajaan necab, Farmaajaan diidnay, dadkan leh waa dad Soomaali diid ah waay. Qarannimaday diidan yihiin, Farmaajo diid ma aha. Dadku inaan fahamnaa muhiim ah. Dadkan dad Farmaajo diidan ma ahan, dowladnimo diid waaye, waa dowladnimo diid, ma garat? Dowladnimo ma rabaan. Dadaan dowladnimo rabo rabin, fawdo rabo, qas rabo, waktigoodii inay ku dhammaystaan ay rabaan. Bililiqadan, dhacan, boobkan, hadduu Ilaahay kura hantidan qarankan la boobay iyo fawdadan keliya inay isugu markhaati furaan. Waxaad moodaa inay meel intay ku wada shireen inta qaswadayaal ah inay arrintan oo dhan dhammaantood ay wada qabaan baad moodaa, sheekh. Waxaan la yaabnay waay, ma xishoonayaan, xishood ma lahan, Soomaalinimo ma lahan, dadnimo ma lahan. Aawa ummaddu waxay maraysaa inay ma arkin muxuu ahaa, ah yaa way ninkan ah in laga cararo, ma garata? Ya in laga cararo markii la maqlo ummad dhanba xuquuqdeedi iyo maarka muxuu ahaa sharafteedii, karaamadeedii, cizigii ummaddii lahayd buu maana dhulku la galay. Haddana waxaaba sii dhammaystiray, yaa Dhabanacad baa dhammaystiray, ma garat? Waxay rabaa inaan ilaawno, laakiin ma ilaabayno wixii aan marnay, cadaabtaan marnay midaan ilaabayna ma ahan, insha Allahu taala. Soomaali midaan way ka sheekaynaysaa, buuq baana ka qoraynaa, ilmaheennan waan ugu sheekayn doonaa, libraryadana waa dhigi doonaa. Ceebtan waxay noqon doontaa bar madow oo aan weligeed allehe tarmin, ma garat? Soomaali dambe, Hindoy, Hinda Cosobley, Soomaali dambe oo xil idin dhiibato, Soomaali dambe xilkeedii oo la idinku aamino, wallaahi bilaahi tala idinka isugu baasbaxay ma jiro. Xil dambe laidin dhiibayo haba yaraata Hindoy malaan, la idinma aamini karo. Sababto saad nagu soo ummaddaad ku soo gasheen, sida la idinku keenay, yacni meesha laga soo waday ninkan Rooble ah, ya ma garat? Meesha laga soo waday waa dareemi kartaa, Dhaban Lacag waa dareemi kartaa, Dhaban Lacag wixii uuna marsiiyey kisti doorashadii, ma garat? Rafaadkii la maray, dhibaatadii la maray, qof walba marka war haddii midkii da' lagu doorto aan laga fakanaynin, kii da'weynii lagu doorto da' ahaan iyo ciro lagu respect gareeyo aan laga fakanaynin, kii shaabka aan laga fakanaynin, kan dhexdhexaadka aan laga fakanaynin, war heedhe, war maxaan samaynaa? Bal ii sheeg Soomaaliya, bal waxaan samaynay sheega bal. Ya yani waxaa waaye arrintan insha Allahu taala waa nagu filantahay. Waxaadna tusteen, waa idiin baranay, si fiican baan idiin baranay, waa idiin baranay. Barasho dambe noo laaban Ilaahay uuma abuuray haba yaraatee ma jirto. Waa isbaranay, waa la isbartay, waa la isfahmay, yacni la isku mulaaban doono insha Allahu taala. Ku bartay kuuma noqon doono, ma garad? Xil Soomaali ay wada leedahay dambe waa ka xaaran. May Allaheenka alla nabageenka Maxmed Allaheenka alla Ilaahay baan ka magan galnay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya 2 sano oo 20 sano dhibaato u dhigantaan marnay haddaan Soomaalinahay, ma garad? Qof Soomaalinimadii kula sheeganayo, dalkii u xanaaqsan, dadkii u xanaaqsan, jamhuuriyaddii u xanaaqsan, baddii u xanaaqsan, berigii u xanaaqsan, shacabkii u xanaaqsan, ummaddii u wada xanaaqsan, oo wax laga hadlaya aadan garanayn, ka war adiga. Yaa bal ninkan wax laga hadlaya sheeg. Qarankii buu u xanaaqsan yahay, ciidankii wuu u xanaaqsan yahay, shacabkii wuu u xanaaqsan yahay. Cid ninkan heshiis leeyahay haba yaraatee malahan. Beri dhawood waxaan maqlay arrin la yaab leh baan maqlay. Arrintaa inaan sheega ma rabin, arrintaa inaan sheega waan ku qasbanahay Rooble, sababtoo annaka xafiiskiisi waa la joognaa. Sheergalee barnaamijka waa asaasi waay. Arrin aan la yaabay baa yaa Soomaaliya waxaan idin weydiinayaa, ilaahan idinku dhaarshee, ani hadda dharkaygii iima xisaabsano, ma garad? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dharkaygii inuusan ii xisaabsanayn. Rooble ka waran min kastuumo Ilaa i garan ilaa i sigsaan hadday u xisaabsan yihiin, ka waran bal Soomaaliya? Ya ma xisaabi karta adi dharkaagii? Waa waxaan la yaabay waaye. Ya dharkiisiibaa u xisaabsan. Waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah, nin baa gurigiis ka shaqaynaya oo shaqaalo ah, wuxuu ka waayay dharkiisii, funaanad garan ah iyo shaar buu waayay. Shaarkii guduudka ahaa, kalarkaas lahaa, noocaas ahaa, intee geysay? Haye, ya wallaahi bilaahi tallaahi, yani qofkii la joogay baa iiga sheekay, ka war. Ya ma fahamta? Nin shaarkii iyo kabihii iyo dharkiisiiba u xisaabsan. War bini aadam, war xaggeen ugu fakanayna ninkaas? Ma ninkaas ma dalkan, ninkaas ma yani muxuu aha ummaddan ilaahan kugu dhaarshe. Wiilkii asaga ahaa shaqada wuxuu ugu ciirshay oo shaqadii wiilkaas ugu yani muxuu aha ugu saaray shaati riigmo leh daraaddiisii. Shaar buu wiilka ilaahay markiisii xariggii buu ku ilaabay. Ma shaqaalihii baa qaatay, ma qof kalaa qaatay, lama yaqaano. Shaarkii dartii, hal shaar, hal shaar buu wiilka shaqo ugu celi. Ka war, ilaahan kugu dhaarshay. Waa nin keliya dharka feereeyo, dharku u dhaqo oo u diyaariyo, hal shaar oo hadduu ilaahay shaararkiisa ka mid ah oo uu ka waayay dharkiisa dhexdiisii, xariggii laga soo fiiriyey la waayey oo qof qaatay aan la ogeyn, ayaa wiilkii shaqadii uga celiyey. Shaatigaygii oo noocaas ahaa, shaarkaygii, shaarkaygii. War heedha, war waxaan meel laga keenay aniga ma aqaan. War waxaan wax bani aadama ma ahan, waxaan wax insaana ma ahan, ma garad. Waxaan la yaabnay waay Soomaaliya. Annaka mogta waa soo yaabnay, waddankii baan tagnay, Xamar baan tagnay, caasimadii baan tagnay. Waxaan la yaabnaan aragnay. Wallaahi hal derbi baa noo dhexay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rabbulcizaan ku dhaartay, Rooble, hal derbi baa noo dhexey, ma garad. Hal derbi ayaa noo dhexeey, ma garad. Yaa hal derbi waay. Bal nin shaar ku xisaabtamaayo, shaar la waayey oo lumay, dadki wiilkii dhallinyarada ahaa shaqadiisa ku waayey, yarkii asaga ah Rooble ay soo ciiriyey, shaar baa laga waayay shaararkii, anigana ma qaadanin, meel laga qaatay ma ogi. War waa guban karaa, war waa lumi karaa, wax kastaa dhici kara, tuugaa qaadan karto. Shaati buu shaqada ugu soo celiyey wiil, ma garata. Ninka baahi heerkaasuu maraya, ma garata. Ummaddan Soomaaliyeed magac kuu bixiso, wallaahi magacaas magac oo baalmaray ma ahan, waa magac xaqiiq ah waay, waa sax waay magacaas, waa magac official Rooble baahan qofkii u bixiyey. Wallaahi oo bilaahi tallaahi waa xaqiiq warkaas, waa baahanya ninkan, ma garata. Haddii aad maantayto, war aniga dharkayga ima xisaabsamo, wallahi inaysan funaanadaha i xisaabsaneen, waan muxuu ahaa, wallahi inaysan ii xisaab, waxba ima xisaabsan aniga, hal xabo ii xisaabsan hab yaraate malaha, ma garata. Macawsayga ima xisaabsano, saraawiishayga ima xisaabsano, yani khamiisyadii ima xisaabsano, camaamadii ima xisaabsano, jaakadihii ima xisaabsano, suudkii ima xisaabsano, maba ogiba hataa ma kala garanaya, wax kala iska badaaya, ma garat. Ninka noocaan ah ayaa ma arkino intii loo yeeri waxna loogu dhiibay, magar. Dal ba'ay, ummad ba'day, shacab baaba'ay, ciidan ba'ay, ummad halaagsantay, ummad dhibaatootay, ummad Ilaahay ku salladay, tiih baa nugu dhacay. Ilaahay mar damba naguma soo celiyo. Afar afarta ha loo maro, Ilaahay hana dhaafsiyo. Shuushow bah ayax waay, insha Allahu ta waa ayax, Ilaahay hana dhaafsiyo. Wixii bani aadam ma ahan, Ilahay hana dhaafsiyo, ummadda Ilahay ha dhaafsiyo insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay, waa la doogi doona, yaa la dacaaro. Dhib wixii lasoo maray waa laga soo gudbay. Caawo magac 30 jir, caawo ma maqlaysaan 30 jir 30 milyan haysto oo aan waxba qaban karin? TikTok wuuba ka cumraystay, buu ka tagay waddanka dhan. Kii aniga la dhashay oo wasiir TikTok ahaa wuxuu aaday cumru iska aaday kaas, ma garat, halkaasu iska aaday. Mii fahamteen? Yani waxaa waaye meel looga baxsado ma lahan. Marka insha Allahu tacaala caawba magacooda Ilaahay baa taray, magac ma lahan. 30 jir 30 milyan haysto waa u dhammaatay, Rooble waa u dhammaatay, waxba lagama weydiinayo Soomaaliya. Soomaaliya caawayto guddoomiyahaas baarlamaanka ayaa dalkan caawa iyo madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo ayaa mas-uulka ah. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala madaxweynaha waan u mahad celinayaa inuu ka hortago waxa noocan oo kale. Markuu arko madaxweynaha dekreetu soo saaraya, maasha officially ah, wuu baabiyey wixii oo dhan, cagtu mariyay inaan waxba la bedeli karin, inaan isbedel la samayn karin.
Ayadoon doorashadii madaxweynaha dalka officially aan loo qabanin. Waa sax waay, magarat? Dalkan 2 sano ka hor wixii ka dambeeyay isbeddel wax la yidhahdo in la sameeyo xaq maba ahayn, maba jirin, ma garat? Ma la samayn karo. Marka insha Allahu taala qof sharciga yaqaana lagala doodaaye waa qof aan sharci aqoonin, siyaasadan waxba ka aqoonin, fuundi ah, shamiindo iyo alwaax wax laga weydiiyo ayaa ra-iisul wasaarena looga dhigay. Laakiin Soomaaliya waxaan idiin ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala ma dhici doonto. Gurmad Qaran Media, barteena YouTube-ka mediaha subscribe saaro. Barnaamijkeeni automatically wuxuu aadi doonaa Gurmud Qaran Media ayuu aadi doonaa, qeybta YouTube-ku aadi doonaa. Halkaas warar fara badan baa ku jiro, weriyaal fara badan baa joogo, meel walba warka loogu soo shubi insha Allahu tacaala. Waa documentary aan u save garaynayno jiilka Soomaaliyeed ee naga dambeyn doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hadda hurdo layga kiciyey markii ninkan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhagaxumada uu ku dhaqaaqay, madaxweynahan uu jawaab adag siiyey, inaan hadlo hadda ayaa maarkana muxuu aha hurdo layga kiciyey. Marka insha Allahu tacaala waad mahadsan tihiin. Hadduu Ilaahay idmo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa ka hortagay wixii anaasiirta ahaa oo uu la soo kacay, qas raadis iyo dhibaato raadis waay. Laakiin hadda middaa miduu ku dhiman lahaa waay, wax badan buu fakaday. Tan waa miduu ku xirmi lahaa xabsi, tan miduu sharciga ku mari lahaa waay, sababtoo ah ra-iisul wasaare ma ahan. Hadda madaxweynaha waxaa u banaan inuu xilka ka qaado. Khalaas, waa ku wakiishay wakaaladii shar iyo khayr waxaad samaysay, doorashadii waa dhammaatay, waa fasaxanta, ilmaha u xiiro, xil wareejata lagaama rabo, sababtoo ninkii asaga ka sharaf badnaa oo khayro ah ayaa xil wareejo aan looga baahanin, ma garta? Xil wareejo lagama rabo, adduunkiis wuu qabsaday. War meeshuu raba ha aado, macuustu doon ha soo xiro, kastuumado doon ha soo xiro, Nairobi ha aado, hana dhaafo asagii dhibkiis hana dhaafo, naga damiinta insha Allah. Soomaaliya, aad iyo aad waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Waa Gurmud Qaran oo idin leh Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaanada maanta fariinteydii Gurmud Qaran, liiskii xildhibaanadii la laayey, liiskii xildhibaanadii la laayay iyo sababta loo dilay iyo cidda ay dishay, Gurmud Qaran Media linkis kalkaanu dhex yaallaaye. War meesha seedaa ka daawo. Xildhibaan, dalka iyo dadkii diinta badbaadi, dhaartaada ka rumey. Haddii kale wallaahi ma calfan doontid, Ilaahay baa ku oofsan doono. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah.